Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda khaaligaa, meel walboo daafaha caalamka kaga sugan tihiin, kusoo dhowaada channelkayga Emras. Waxaan rabaa halkan inaan maanta kaga hadlo barnaamij yar oo ku saabsan kufsiga loo geystay gabdhaha yaryar ee aanan qaangaarine Soomaaliyeed oo lagu geystay duleedka Muqdisho iyo Afgooye u dhexeeya. Kufsiga carruurta yaryar ah muddo badan waxay ka socdeen gobollada Soomaaliya, qaar ahaan gobollada dhexe iyo meelo kale. Balse waxaa maanta la yaab leh oo ceeb ah gabar 3 sano jirta iyo 4 sano jirta in maanta loo gefo, lagu xadgudbo, dhibaato loo geysto. Raggaasa waxaa lagu leeyahay rag Soomaaliyeedaan nahay. Annaga rag mana lagu tilmaami karaa? Rag mana lagu tilmaami karo. Rag manihin. Qof kufsanaya gabar 3 jir ah, qof kufsanaya gabar 4 jir ah, maxaa ka dayaysaa gabar 4 jir ah? Maxaa ka daya gabar 3 jir ah? Ya ma idinka israadsataan? Ya intaa gabar yar oo masaakiin oo hadda hooyadii dhashay ay korriimo kula jirto ee mustaqbal ka raadinayso, haddii adiga aad isku furtay oo dhibaato a u geysay, ma lagugu tilmaami karaa rag? Haddii ciidan aad ahaydna, ma ciidan qaran difaaca ma noqon kartaa? That's a shame today in Somalia. Waxaa waaye ceebta inay naga badbadatay, ay naga badbadatay waxay tahay aan kala kasi la'nahay. Wuxuu ma sharaf baa, ma ceeb baa, waa kale aqoon la'nahay. Gabdha yaroo 3 jir ah maanta kufsateen, berina qabiil baa dhabarka idin gashanayo, idin difaacayo. Dowladda Soomaaliya waxaa laga codsanaya waa laga badbadiyey dadkan daldalaad in lagu daldalaad, haddiiba la heeyaba daldalaad in lasoo saaro waay. Waryaha, gabdhaha Soomaaliyeed waa sharafkeena, waa cizadeena. Meel walboo maanta gabar Soomaaliyeed oo madaxeedu daboolan yaha markaa aragno, maasha Allah, waa ku faraxnaa. Ma weyse gabdha gayaankaaga aad shukaansato mise aad haddaad xoogta arabto xataa inaad maxaa la kuwa waaweyn maa weydi markaa ilmaha carruurta aad ku saqajaamayso. Caqligaaga halkuusa aaday markaa carruurta yar yarta aad isku furaysid oo dhibaataa u geysanaysid, mustaqbalkooda maanta halkay ku ogtahay? Adigana magaalada iyo meelaha damaashaadaysa, waa isqarinaysaa. Wallaahi bini aadam waad iska qarisay, Ilaahay inaadan iska qarinayn. Allah huwa aladii khalaqak warasaqak. Ya Allihii ku abuurtay ee ku arsaaqay ee adduunyadani kownkan ku keenay oo kuu keenay inaad caabuddo, wixii xumaana aad ka reebtoonto, wixii wanaagna aad ku socoto. Wallaahi ishaada ishaas maalin way idinka soo bixi doontaa. Soomaaliya, ragow, ragow, rag haddaan nahay saan maa. Hooyo waa ayna dhashay, hooyo waa ayna dhashay, ya hooyo waa ayna dhashay, wayna la dhasheen, wayna soo koriyeen, waa u dhaxnay, waa ilmaheeni. Haddii maanta aad gabar yaroo masaakiina aad kufsatay, maxaa tahay? Soomaali xumaanta iyo dhibaatada iyo maxay ka heshaa? Shalay waatii dad masaakiina la gubaayo, toorey qoortooda in laga jara, madax wejiga loo saaray. Waxaas maxay tahay? Qoloqolaa la isku dagaalaya, kufsi baa carruurtii loo geysanaya. Aaway, aaway Soomaalinimadii, aaway? Ha, you gonna say I proud to be Somali? How gonna we proud to be a Somali haddii aan dad noocaan aan haysano? Soomaali Maxamed, hal mid, hal mid ha lagu dhaqaaqo, qabiil iska daaya. Qoladan dhibaatada geysanaysa dhabarka aad gashanaysaan iska daaya.
Maanta haddii aad adiga dhibkaas geysatay oo gadaal lagu gashtay, berito gabdhahaadii waa laga aari doonaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa ku faanaa, waa quruxdeeni, waa sharafteena. Gabdhaha dhibaatada loo geysanayo waa in laga daayaa. Gabar yaroo 12 jira, Caashi yar baad si xun u gasheen. Gabdho kalaad qabiil ahaan oo aan dadkooda meesha ku badnayn ahaan u kufsateen. Wax maxkamad idin soo saaray ma jirto. War miyaadan fakarayn, Soomaali Maxamed? Soomaali Maxamed, fakar ma jira miya? War miyaana waxaan laga damqan karin? Aaway ummaddii Soomaaliyeed? 100% muslimaan ku faanaa. Aaway ummaddii oo dhan? Waxay u kala baxday siyaasiyiin quran ah, maleeshiyaad lagu xamaasho aan dantooda garanayn, iyo Soomaali waxa quruna isku garabsata. Aawa Soomaali Maxamed? Waxaa idin leeyahay, gabdhahaas masaakiinta ah waa sabi sabi. Gabdha xataa waaweyn wa laguma tilmaami karo, waa sabi dadaan waxba kala garanaynin aa dhibaato u geysateen. Gabdhahaas masaakiinta maanta garabkooda in la istaago, ayaga iyo reerkooda. Soomaali weyn meel walbo aad joogtaan, ceebtaas idinka idin taalaa. Dadka geysta keligood uma taalo. Maanta haddaan magaalka maraayo oo "Where are you from?" "Somalia." "Oh, the people who rape the girls," aa leeyahay. Ah, waxaasi wax wanaagsan maaha. Waa in laga digtoonaadaa, ummaddaasna la iska qabtaa. Dowladdan ee fadhiidka ah ee aanan waxa wanaagsan iyo waxa kale aan si fiican u kala garanaynin waa inay ummadda wax ka qabataa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wax barnaamij loo soo jeediy mistaahila.